Guud ahaan gobolka Sool waxaa si xasilooni iyo deganaanshaha uga socota doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo saaka aroornimadii hore 31-ka bisha May ka bilaabmatay. Badhasaako gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiidh ayaa kormeeray qaar ka mid a goobaha codbixintu ka socoto ee magaalada Laascanood. Guddoomiyuhu isagoo gudanaya xaqiisa dastuuriga ah ayaa codka doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ka dhiibtay goob ka mida goobihii iska diiwaangeliyey oo ku taalla xaafadda Dixjanno ee magaalada Laascanood. Waxaana intaasi kadib uu guddoomiyuhu ka warbixiyey xaaladda gobolka Sool iyo sida ay doorashadu uga socoto ilaa haatan.
Oo 31-kii Mey 2021-ka waa maalin aan in badan sugaynay oo shacabka reer Somaliland ay muddo dheer sugayeen, gaar ahaan shacabka Sool. Maanta dhowr iyo toban goobood oo magaalada gudaheeda baan iminka soo maray. Runtii dee qaabka u socotay habsami socodka waan yaabay. Saaka goobtanaan imid oo ah goobtii Waqdari anigu aan ka codayn lahaa. Waxaan uga tegey dad ilaa halkaa laamiga taxan oo runtii doonaya inay codeeyaan. Taas markhaati waxay ka tahay bisaylka dadkana gaadhay iyo nabadgelyada ay ku codaynayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa, waan uga mahad celinaya bulshada iyo shacabka magaalada Laascanood. Kuwo aan soo bixi jirin, hable aan weligood guryaha ka soo bixin, maanta shaqooyinkii iyo xafiisyadiiba soo xidheen. U malaynaya magaalo kale oo xafiisyadii shaqadii loo soo xidhay inay jirto, dee waa horumarkaas ku tallaabsatay. Shacweynaha gobolka Sool waxaan ka codsanayaa halkaa aynu maanta marayno inaynu ugala soo dhowaanno. Somaliland ba innagay noqonaysaa mustaqbalka haddaynu sidaa haddar aynu nahay aynu sii ahaano, xuquuqdii o dhanna waa helaynaa. Mar haddii goobihii saa laysugu haysto, qof walba oo maanta Somaliland, qof walba oo maanta reer Soolona uu codaynayo, codkiisa dhiibanayo. Ilahay waxaan ka baryayaa xildhibaano golo wakiilo wanaagsan oo nadiifa inay inoo soo baxaan iyo xildhibaano golo deegaan oo shacabkan iyo dadkan iyo deegaankan wax taraa inay ka soo baxaan baan Ilahay ka baryaya, insha Allahu tacaala. Doorashadan waa doorasho lasoo wada eegayo, waa doorasho Geeska Afrika iyo Afrikaanka oo dhan iyo Carabta iyo waddamada Muslimka ah ay kuunyayaan, waana doorasho la jaanqaasa waddamada horumaray. Taasaa guula, arrinkaasaa wax weyn ah, insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr ha inooga dhigo dhammaantood. Waa idin salaamayaa, nabad ku codeeyaan idin leeyahay. Natiijadana si nabad ay inoogu soo baxaysaa. Waqtigii hadda waxaan taagannahay 2dii duhurnimo. Runtii saacado yar baa inoo hadhay, intaa laga faa'iidaystaan leeyahay. Ballantii iyo wixii aad qaadeen baad ka soo baxdeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland noocyadooda kala duwan oo ilaa saaka ilaa habeenkii ciidankaas heegan buu ku jiray, habeen iyo maalinba halkaas u taagnaa inuu dadka nabadgelyadooda iyo ammaankooda ilaaliyo. Wayna usii taagnaan doonaan, waxayna diyaar u yihiin dhiiggooda inay huraan cid kastoo cadowga Somaliland oo ku soo xadgudubta. Maanta waxaan farriin adag u dirnay cid kastoo innaga cadowgeenna ah oo dhibaato badan Somaliland ku haysay. Waxay tusaale u tahay kuwii inaga hortaagnaa in qarannimadeennu ay taabo gasho. Waxay tusaale u tahay cid kastoo inaga cadow inagu ah. Waxay tusaale u tahay runtii xumo kastoo Somaliland lala doonayay. Ummaddu hadday isku tashato oo iyagu wax qabsado, cidna uma baahna.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.